Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararka ugu waaweyn ciyaaraha uu qayb ka yahay Messi oo loo digayo haddii kale 50 gantaal kalaba ku yaqaan baa la leeyahay, kadib markii maalin dhaweyd Messi looga digay, muslimiinta ugu digayn inuu Yuhuudda ku ciyaaro dhulka ay xoogga ku haysato, ayaa maanta intaanu ciyaarta la gaarin gantaalo badan baa lasii hordhigayaa ninkii gaabnaaye Messi. Xaaladu aad bay u xun tahay in ciyaarta Messi halka ku ciyaari lahay baa khatar loo badinaya. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta qodobo ay qayb ka tahay Madrid oo dhaqaalihii ugu badnaa duldhigaysa ciyaartoga Mbappe. Real waa Mbapeysan tahay, haddayna Mbappe gacanta ku dhigtana wow, oo yaa Madrid iska celi karaya? Wali waxaanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha Neymar oo mar kale la kulmay Messi iyo Suarez. Mar kale bay kulmeen baa leeyahay. Weli riyada inuu kusoo laabto Barça way nooshahay, laakiin muxuu taraya daldalankooda? Sheekh Naasir Khalifa waa la yaqaanaa ninkanka. Hadday rabaan ha shuxshuxleeyaano, waa imaanayna, waa ku imaanaya, anugu Barça kusoo laabanaya, waxay rabaan isdhaxaan, laakiin sheekhaba hadduu ka dambeeyo Neymar weli ma dhowa. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraad kaloo ku saabsan xaaladda Maxamed Salah, N'Golo Kante oo wacad ku maray Madrid iyo Chelsea inuu kala dooranayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa tababaraha Brazil Firmino ugu baaqay inuu soo afjaro guul la-aanta wadanka Brazil haysta markay la ciyaarayaan wadanka Argentine, iyo kooxda kubadda cagta PSG oo bedelka Mbappe ka doonaysa kooxda Barca, iyo war kaloo ciyaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa qayb qaadanaya Camel Forex Traders oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana bixisa waxbarashada forex, welibana idiin samaynaysa maalgasha bile, 3 bile iyo sanadla ah. Waxaa halkan kugu soo dhaweynaya maamulaha Camel Forex, Maxamed Baalbaalo. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Warada saaxiib, channel ku cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Maalmihii xuleed baan ku guda jirnaayo, cayaarihii xululku ayaana bilaaban doona habeen dambe iyo habeenka ku xigaa iyo wixii isbuuca ka dambeeya, isbuuca soo aadan ilaa iyo wixii ka soo horeeyo habeen dambe, habeenka ku xigaa oo dhanba waxay noqon doonaan in la xuleeyo oo cayaara xulkuba la ciyaaro. Waxaanu eegi doonaa maanta wararka ugu waaweynaa ciyaaraha. Lionel Messi iyo Suarez waa loo digayaa, intayan imaan hortood baa 50 gantaal waxay ku dhaceen Tel Aviv, waxaanay halkaas ahayd halka lagu ciyaari lahaa cayaar saaxiibtinimo ay cayaari lahaayeen wadamada ay ka kala tirsan yihiin, Messi oo Argentina iyo Suarez oo Uruguayana. Labada wadan Uruguay Argentina ba halka ku ciyaari lahaa, Yuhuudda dhulkooda ay xoog kaga haysto Falastiin ku ciyaari lahaa. Laakiin waxaa looga digay maalin laweyd mudaharaad ka hor dhacay afaafka hore Camp Nou oo ay taageerayaasha muslimiinta Barça ku dalbanayeen inaysan ciyaartooyga waaweyn ee Messi iyo ninka la yihahdo Suarez aysan ku ciyaarin dhulka ay xooga ku haysato Israa'iil ee ay Falastiin leedahay. Haddaba ciyaarta oo wax yar ay ka dhiman tahay in lagu ciyaaro mar dhow, waa kulanka saaxiibtinimadan ay ciyaarayaan, ayaa intaanu kulanka la ciyaarin hadda waxaa mugdi sii gelaya kulanka la ciyaaro, maadaama xaalad amni daro weyn la dareemayo, maadaama 50 gantaal oo ay soo tureen yaa qolyaha kasoo horjeeda Yahuudda, waa Falastiiniyiintu ay soo tuureen, Yuhuudda ay ku tuureen. 50 gantaal baa Yuhuudda lagu soo tuuray oo Falastiiniyiintu ay tuureen, markaa oo ay kusoo dhaceen gantaalada ka magaalada yani laga soo tuuray Qaso, waxay kusoo dhaceen Tel Aviv. Kadib markii Yuhuudda ay weerar qaadeen oo ay Falastiin weerareen, waxaa loogu jawaabay 50-ka gantaal. Waxay u badan tahay hadda in kulankaa lagu waday in la ciyaaro in gebi ahaanba la baajiyo. Xitaa waxaa baaqday cayaaro kale oo lagu waday in Israa'iil gudahoodaba ay ka dhacaan. Ma ahan markii ugu horreysay Messi uu soo isku dayay inuu soo aado Israa'iil kula ciyaaro. 2007-dii ay ahayd markii Messi uu iyo Israa'iil kula ciyaari lahaa gurigooda cayaar wadanka Argentina iyo Israa'iil ay ciyaari lahaayeen. Markaasna Messi waxaa si weyn looga digay inuuna Yuhuudda soo caga dhigin dhulka xoogga ku haysato, waxaana jiray mudaharaadyo xoogan, laakiin ugu dambeyntii Messi kansalay inuu halka ku ciyaaro. Mudaharaad waxaa jira xilliga kaa lagu leeyahay Messi ow ha isku imaan, haddii kale waa lagu yaabaa. Haddaba kulanka u dhexeeya wadamada Argentina iyo Uruguay oo lagu ballansanay 18-ka bishan dhaco ayaa gebi ahaan waxaa laga yaabaa inuu baaqdo amaba loo wareejiyo meel kaloo aan ahayn Israa'iil. Waana waxay doonayaan taageerayaasha muslimiinta ee Barshi taageera inaynan raggan waaweyn ee Barshi ka tirsan inayan dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliinta xoog ku haysataan aynan u cimaamadin Israa'iilku, ilaa waa dhul xoog lagu haystee. Marka Messi intaanu imaan 50 gantaal baa kusoo dhacay baa laleeyahay Tel Aviv. Taas waxay ka dhigan tahay odaga iyo kuwa kaleba inay xaaladooda u cabsadaan oo ayanba Israa'iil isku soo aadin halka oo lagu ballansana ciyaarta Uruguay iyo Argentina lagu ciyaaro. Cayaaraha iyana sidoo kale waxyaabaha maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah nimankii Real Madrid ahaa, Mbappe waa ku dhacay. Mbappe, Mbappe, maxaa dhacay? Mbappe waa ninkaas yaa heli karaba, dadku dhan baa wada Mbapeysan. Ninkii Mbappe hela adduunka isagaa maamuli doona, gacantuu ku dhigaya gacanta. Abu Messi, Ronaldo waa ka fadhiisan ciyaaraha. Nin shaqa u diyaara oo shaqa shaqaysanaya.
Cunugaas gaaban waa cunugaas gaaban adduunkii waa lalahaa weeyaan. Real ayaana aad doonayso, isagu xaggaaba loo badinaya. Waxay warar ku leeyihin Real ismaanu dhiiben, waxaan isku dayi doontaa baa leeyahay lacagtii ugu badneyd cayaartoy aan lagu qaadin ku doontaan Mbappe, waana 340 malyan bay ku doonayaan Zidane iyo Madrid ninka la yihahdo kale Mbappe. Mbappe wuxuu yidhi dhawa ama dheera maalin baan Madrid aadayaa yiri. Hadda ka hor markuu ka tagay kooxda Monaco wuxuu yidhi Madrid way isugaysaa yiri, mar baan ku biirayaa. Marka Mbappe ha meesha u soconayo waa kuwa kaaye. Bishii Monaco waxay kala soo wareegtay ninka kanu 165 malyan, laakiin Real waxay hadda diyaar u tahay inay ku qaadato ninka kanu 340 malyan. Markay Madrid ninkan kugu helaan waraha jiri doona leehaahe wiishka hayeero, maxaa yeele waxba laga qaban karo kuwa kaa. Madrid waxay hadda u baahan tahay nin kaloo Ronaldo ah oo goolashu farinaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha ninkii Neymar ahaa waxa uu joogaa Barcelona, weliba Catalonia wuu joogaa. Waxaana la sheegay in waqti la qaatay saaxiibadiisii Barcelona, Suarez iyo ninka la yihahdo Lionel Messi. Waxaana weli uu ciyaartoogu diidan yahay riyadii ahayd inay soo gabagabowdo inuu Camp Nou ku laabto. Waxaanay saddexdooda ku wada hadlayaan, isku juqjuqlaynayaan: war goormeed imaanaysaa? War nimayow yaa qayd ninkaas shiiqaas baa laga baxsan karaya qayd Neymar badhaay. War niyow shiiqaas Mansuur lagama, war shiiqaas Khalifa lagama baxsan kara niyow. War niyow yaa qayd Messi waa ku sugayna sanadka yaa qawle Messi mugtahay. War waa ku sugayna Neymar oo sanadka yaa ma dhib bala, waa imaana, waa imaana, may waa imaanaya, waa imaanaya, waa imaanaya. Waxaad tashataan ama tashta ama tashta oo isku imaada. Wallahi meesha Sheekh Naasir Khalifa joogo, ninkaas wax ma ka baxaan. Ninkaas dhiblo weeyaan. Neymarkii dhan waa lagu adkeeyay ka war, haddana wuu ku adkeynayaa. Waxaa la leeyahay wargeysyada ugu waaweyn magaalada Catalonia ayaa soo qoraya sida El Mundo Deportivo in Neymar uu kusoo laabtay Barcelona, uuna la kulmay ciyaartooga saaxiibadiisa Lionel Messi, Suarez. Waxaanay ka wada xaajoodeen suurtagalnimada inuu markale Neymar dib ugu soo laabto Barca. Balse markaad og tahay inuu yahay madaxweynaha PSG ninka la yihahdo Nasir Al Khalifa, waad og tahay inuu Neymar halkaa ka bixi doonin. Ninkaas xaaladuu kugu adkeynaya. Marka waxaa leeyahay shishir haddaad rabtaan shiraad sheegaysaane wada sheekaysta, laakiin Neymar waa joogaya. Verratti wuxuu qabaa Neymar inuu ku faraxsan yahay hadda hor kooxda Faransiiska ka dhisan. Marka ciddii waa is arkeen baa lagu leeyahay saddexdii MSN, laakiin yaa Neymar ka wadi karay kooxda tan? Ninkii Saalax ahaa xaaladiisu Liverpool hadda way ka cabsi qabtaa markii laga saaray cayaartoogu cayaarta qarankiisu soo aadan uu la ciyaarayo wadamada Kenya iyo Comoros. Waa laga saaray Maxamed Saalax oo shaki weyn baa la geliyay inuu ciyaaro labada ciyaar soo aadan ee wadankiisu ciyaari doono, kuma jiri doono liiska ka. Taas waxay ka dhigan tahay isagoo marka hore Liverpool todobaadka ku dhaawacmay oo aanu xulkiisa u ciyaarin, xaaladdu ma fiicna ayaa la leeyahay oo Maxamed Saalax dhaawacay baryahan soo gargaarayo. Marka Saalax uu seegaya labada ciyaar soo aadan wadankiisu ciyaarayo. Marka waxay taas ka dhigan tahay xaaladda Saalax aad bay u xun tahay. Oo waryaha Liverpoolow, armeel baa lidin soo mari rabo markaas sideed dhibcood ku qubateen hogaanka, armeel lidin soo mari rabo miya? Kuwan wax kama dhaawacman, kuwan wax kama dhaawacman yaaqay. Nimanka meel loo wadaa sanadkan maalmaha hore lagu leeyahay wax hebelaa dhaawacna lagu leeyahay. Ciyaar xulka markii lasoo soo jooga leed arkaysaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Chelsea waxay isku dayeysaa inay heshiiska ka seexato ciyaartooga Antonio Rudiger, kaasoo hadda galaya heshiiskiisii ugu dambeeyay labada sanaha ugu dambeeyay buu gudagalaya. Ninkan ayaa xilli ciyaareedka keliya 4 5 saac 4 5 daqiiqo u ciyaaray kooxda Chelsea oo 2 sano baan heshiiskiisa ka harsan. Dhaawac baa ninka kanu dilay daashaday. Marka Chelsea weli waxay doonaysaa inay heshiis cusub ka seexato midkan dhaawaclaha Rudiger. Ninkii N'Golo Kante ahana waa nin Chelsea ku kalsoon, ay ku kalsoon tahay. Wuxuu leeyahay dabcan anigu xirfadeeda waxaan kusoo gabageynayaa kooxda Chelsea. Waxaanu N'Golo Kante uu rajeynayaa inaanu Chelsea meel ka aadin oo uu la guuleysto koobo badan. Wuxuu meesha ka saaray inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. N'Golo waa kaayo, waa Chelsea. Wuxuu leeyahay Chelsea baan joogayaa oon koobo badan ku qaadaya. Taas waxay ka dhigan tahay ma aadayo kuwa kaa ee Madridistuhu. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha ninkii Rakitic ahaa wuu calxuman yahay yaaqay. Rakitic waad calxumaysay yaaqay. Yaa markaad si soo dijoonayseen ma Rakitic ma nacdeen? Ninkii maskiinku waa nin waa calxuman yahay. Ninka wuxuu leeyahay Barcelona kubadeedii bay iga qaadatay uu leeyahay. Yaa marka aniga kulahaa canuga aan dhalay kulahaa, markii kulahaa gabadhayda aan dhalay aan ka qaato kulahaa bombalaha ay ku ciyaarayso, waad dareemaysaa waxay dareemayso. Bal fiir, aniguna kubaddii aan ku ciyaari lahaa bay iga qaateen. Yacni Barcelona waqtigii aan ku ciyaari lahaa bay iga xoogeen buu leeyahay oo keed bay dhigeen. Ninkii Rakitic ahaa aad iyo aad mu murugaysan yahay inuu Barca ka baxbaa laga yaabaa. Ninkan Barca sida ula dhaqmayso taageerayaasha qaar ee Barca aad bay ugu caroodeen. Ninkii wuxuu leeyahay Barca kubadeedii bay iga qaateen. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha ciyaartooyga hore kooxda Arsenal legendiga Emmanuel Petit ayaa ugu baaqaya Unai Emery la yiraahdo, ninkii Unai Emery la yiraahdo inuu iscasilo. Waxaanu codsanayaa in xilka tababarnimo lagu wareejiyo Henry iyo Patrick Vieira oo ahaa laba ciyaartooy hore uga soo ciyaari jiray kooxda Arsenal. Warar ka soo baxaya Talyaaniga waxay sheegayaan AC Milan, Juventus iyo Inter inay isku wada hayaan tartanka ciyaartooyga Napoli u ciyaaray Darren Martinez. Martinez oo nin khatar badan ayaa ka baxaya kooxda Napoli, waxaana uu kooxda Napoli heshiiskiisa ugu haray wax yaroo gabagaba uu marayaa. Martinez ayaa 7 gool dhaliyay 15 ciyaarood oo uu Napoli u ciyaaray xilli ciyaareedka kan.
Marka Darren waxaa la leeyahay waa ka socdaa kooxdan Juventus iyo Milan, Inter baa isku wada haya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in ciyaaraha Moise Kean oo ku weeraray ciyaaraha Ingiriiska una soo wareegay Everton ayaa hadda wadahadal kula jira leeyahay kooxda AC Milan. Wakiilka ciyaartooyga Moise Kean ayaa waxa uu hadda wadahadal kula jira leeyahay AC Milan, oo waxaa laga yaabaa ciyaartooyga inuu Talyaaniga ku laabto, maadaama Ingiriisku uu fahmi waayay xitaa aanu weli ka dhalin hal gool. Moise Kean Milan baa lala xirinaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Roma iyo AC Milan waxay isku hayaan ciyaartooyga khatarta badan Isbaanarka ee Zagreb u ciyaara ee Dani Olmo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu maanta iyo ciyaaraha Manchester United ciyaartoygooda waxay u safreen dhanka iyo Dubai, halkaasay kusoo qorxaysanayaan. Qorxaysi unbaa loo aaday, tababar qorxaysi bay halkaa u aadeen ciyaartooyga Manchester. Waxaana halka kula kulmeen ninka cuntadiisu ay aadka u macaan tahay ee Turkishaanku ah, ee hilibkiisa sida u kariyo, sida wax u kariyo aadka loo jecel yahay bay halka kula kulmeenoo dadku waa nin caan ah oo markii Dubai la joogo ninkaaba ciyaartooygu caanka ay ka cunteeyaan meeshiisa, waa ninka la yidhahdo Saltabi. Marka Manchester Dubai bay joogaano. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta ciyaartoogii hore ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Patrick Vieira, ayaa ugu baaqay taageerayaasha Arsenal inay xushmeeyaan ciyaartooga Xhaka oo lagu wado inuu Arsenal ka tago. Way caayeen, kabtanimada baa laga qaaday, xitaa kooxda waa laga racdeynaya. Vieira wuxuu leeyahay Xhaka wuxuu u qalmaa in la xushmeeyo buu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha tababaraha xulka Brazil ayaa ka codsanaya Firmino in uu soo afjaro marka ciyaar Argentina la ciyaarayaan Brazil guul la'aanta haysta wadanka Brazil. Afartii ciyaar lasoo dhaafay Brazil ma aanu guuleysan. Haddaba tababare Tite wuxuu codsanayaa Firmino inuu la yimaado bandhig fiican ciyaarta soo aadan ee Argentina ay la ciyaarayaan, si uu usoo afjaro Firmino iyo ciyaartooyga Brazil usoo afjaraan afar ciyaarood aanu Brazilian ku adkaan. Xaaladda Ibrahimovic baryahan aad baa laysugu hayaa. Mar Milan buu ku biirayaa leeyahay, Manchester buu ku biirayaa, Bologna buu ku biirayaa. Hadda waxay maanta warar ku leeyihin waxaaba suurtagal uu iska sii joogo oo heshiiska uu cusboonaysiiyey kooxda LA Galaxy bay warar ku leeyihin. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta David Villa ayaa ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu isaga fariisanayo kadib markii uu ka ciyaarayay muddooyinka kan horyaalka Japanese League. Waxaanu ciyaartoogu caddeeyey markuu xilli ciyaareedka dhamaada horyaalka Jabaneysku inuu isagu ciyaaruhu isaga fariisan doono. Villa waa laacib hore Barca iyo Valencia. Kooxda PSG waxay doonaysaa baa leeyahay inay qaadato Griezmann si ay ugu bedelato ciyaartooga Mbappe. Baryahan waxay og tahay PSG Mbappe maraan dheer inuu ku biri doono kooxda Real Madrid. Waliba waxay hadda baranaysaa PSG inay noolaato nolol Mbappe la'aana. Mararka qaar way badiyaan la'aanta Mbappe. Waxay hadda dareemayaan Mbappe uu ka socdo kooxdooda oo uu maraan dheer inuu ka tagi doono kooxda markuu heshiiskiisu dhamaado 2022. Waxay hadda isha ku hayaan baa leeyahay ciyaartooga Antoine Griezmann, kaasoo xiriir fiican aan lahayn Lionel Messi. Marka PSG waxay isha ku haysaa leeyahay hadduu Mbappe ka tago inay Griezmann ka dhigtaan bedelka ciyaartooga kan. Dhanka kalena madaxweynaha kooxda reer Argentina ee San Lorenzo, Marcelo Tinelli, ayaa ka dhaadhicinaya Lionel Messi iyo Suarez inay kusoo wada biiraan kooxda reer Argentina. Ninka la yihahdo Messi wuxuu weligii sheegi jiray inuu ciyaari doono markuu ciyaaruhu ka fariista kooxda Newell's Old Boys, laakiin madaxweynaha kooxdan San Lorenzo ee ka dhisan Argentina ayaa ugu baaqaya in Messi uu iska dhaafo old, yani Newell's Old Boys oo kooxda Old Boys oo kooxdu kusoo biiro, si lamidana uu Suarez halkaa yimaado, maadaama labada nin Amerikaanka ah America kasoo wada jeeda ee Suarez iyo Messi ay saaxiibo dhab yihiin. Wuxuu labaduba rajeynayaa in markay ay soo duqoobaan inay yimaadaan kooxda reer Argentina ee lagu magacaabo San Lorenzo. Cayaarihii iyo maanta waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.